Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo raada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii waaweynaa ee ciyaaraha. Manchester City shaqo ma rabto ya nina Bradley ku garaaca, nina wixiisi inuu ku garaaci karin. Ya saacaan laga bilaabo haddii Liverpool ay badisay inta u dhiman oo dhan, Liverpool waa championska England. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yihahdo ciyaarihii kubadda cagta ee England, Manchester City kufowgeedii iyo sida mucaaradka ugu qusul gariirayaan iyo sida Arsenal ay u tahay koox inabaanu caadi hayn oo nicmadeeda garabka lagu haysan karin. Barsho marada ceshatay runtii, Cristiano Ronaldo shuquleeyey Bundesliga, arkin balaaya haysto Xabi Alonso Leverkusen. Saaxiib Allah cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like tan isku diga saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalina, aanu ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibto ka duqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waa yahay oo ciyaarihii baan eegi doonaayo. Maanta maalin laysku gambar dhigta bay yahayd. Waataan dhiri maanta Man City gambar baa ku yaala. Gambarkii Arsenal iyo gambarkii Liverpoolna waa shaqeeyey. Bareejahaas Man City ma ku faraxsana gebyahan, iidaaba laga badin rababa. Ya Conor Gallagher wuxuu leeyahay waxay ahayd barbara cadaalada. Chelsea bareejaha ka badan ma ogtahay, laakiin in horyaal rabo bareejahaas waa dhiba. Marka draw City marka shaqo ma rabaan. Saaka waxaan ku yiri, mataqaanaa, hadday City shaqo rabto Chelsea ha garaacdo, mana garaacin. Tan waxay ka dhigan tahay haddaa maalood ku yiri haddii inta ka dhiman seasonka Man City ay badiso horyaalkay qaadaysaa. Haddana waxaan ku leeyahay haddii kulamada dhiman oo dhan Liverpool ay badiso, Liverpool waa championska England markii labaad Premier League waayahooda. Ya Manchesterna waa markaa waa lasoo qabtay runtii. Ya marka calaa ayi xaal ciddii marada ka dhacday, Raheem Sterling baa ku bilaabay. Nin horta kal waxay ku xigay, mataqaanaa, Man City dhan waa wada maqan tahay. Hal maraa counter-attack lagu gaaday, dhacdhaco Sterling qabtay. Kyle Walker la yiraahdo, Ilaahay amarkii haddiiba saan loogu qabto, yii waa baxaa, xataa ma horma kasoo laaban karo. Dhacdhaco Sterling baa ka dhaliyay goolka. Man City wax badan bay samaysay. Adi maalin lagu soo maaga, maalin baa jirto lagu soo maago, war haalanyaalo, diburunyaalo, wax kastaad keento, waa maalin lagu celinayo micnaha. Waa sababtaan idin leeyahay banooni waa naclaabo. Si kasta Chelsea galab galab ha u ahaato, laakiin maalin baa jirta oo kooxda ugu cadcaday lagu dhagayo micnaha, wax walboo dhaco micnaha ay keento runtii. Marka banooniga sababtaad uga hadli karin waa sababta banooniga yaab uu leeyahay runtii. Waa kaa City labadii kulan seasonkan Chelsea meel u dhaafi wey. City seasonkan shaqo ma rabaan. Ninna Bradley ku garaaca ka war iyo Maxamed Salah la'aan uu garaaca ka war. Nimanka la yihahdo Chelsea kooxuhu ciyaaray way kala baahi badan yihiin. Daacaddiisa u muuqdaan niman shaqo diyaar u ah. Waxaa u jooga City nin la yidhaahdo Doku. Anada kor midin sheegay Grealish Ebro midin dhahay, haddana kuu sheega Doku waxba lagama filay, waa zero kale. War waa canug inuu rabo maanta dhan inuu kaamirada la ciyaaro. Waa canug maanta dhan isruxaya. Maxay tahay caanahan geela ee isruxaad leedahay maanta dhan saas isku ruxaya? War cunugan waxaad leedahay cub isjiidadka maa ku dhego, dhulku maa ku dhegan is leedahay mataqaana. Maantana saasuu banooniga cabaar lugta ku haynaya. Halka Liverpool ay ciyaarto banooni fastia, daf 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 miro mirq waxaa loo dhigaa, kiya loo dhigaa wicidiisa Diaz xaggaas ugu sii furaya, Jota madax dhag ku sii siinaya, kii kalaa dafaya. Canuga waxaad leedahay canuga muxuu la gaardiyaa? Saasuu maanta dhan yaa banoonigu ku hungoobayaa, asaa iska daba rafanaya, asaa isku daalayaba. Marka cunugaas ma dhambalan xataa marba Foden ku cabaado, wuxuu war nin see lagu hayaa. Canugaas bay ahayd runtii caawin gool Pep Guardiola iska saaro canugaas. Marka caafimaad ma qabo kaas, waxaa laga mashansanayo ciddaan ma loogu garab fiican oo midiga oo saas dad soo walaaqay lagama hayaba oo shaqo u diyaara. War dadka dhan waraawo kacsanay, baruunka horna u buubsiinaya, asaga kuma jirto. Baroon loo dhiiba kasta maanta saas u hayaa. Wuxuu isku dayay every broni inuu hataa gambiyo, hadduu gambiska hataa u toosana cross oo maleecna la geenaya macnaha, ama qofka ma dhaafsii karo, Malo Gusto dhaafi waaye. Marka canugaas ma caafimaad ma qabo kaas, eber waa yaa canugaas cimad ma lahano. Marka ciyaartan ay Man City bareejaha gashay waxaa badiyey guuleysto waa Liverpool iyo Arsenal oo runtii midaan doonay runtii. City 50, Liverpool 57, Arsenal 55, Man City 53. Isbuuc Man City markale Brentford bay la ciyaari doontaa. Xataa hadday badiso Arsenal unbay ka saramaraysaa, laakiin weli Liverpool way ka dambaynayaan. Marka Man City chance-kii gacanteeda ku jiray sidaas buu gacanteeda ugu soo baxay. Waliba laacibkoodii hore Liverpool Cityna soo ahaabaa gool ka dhaliyay mugtahay maanto. Yaa reer Liverpool wiilkoodii hore way kaga mahad celiyay midda. Waana Sterling ciyaaryahaankii ugu horeeyey Man City usoo ciyaaray ee hore iyo gadaal Man City season gool ugu dhaliya wuu noqday runtii oo waliba 121 gool buu ninkan Premier League ka dhaliyay, in ka badan weeyaan Steven Gerrard oo dhaliyay 120 gool. Pep Guardiola xataa markuu goolka Raheem Sterling dhalinayay aad buu xanaaqay mugta, adigoo gool raadinaya ha lagugu xado gool, wareer waa. Marka City niman shaqo raba maahan. Waliba Saacad ugu dambeey Pochettino ayaa wuxuu ku yiri ciyaartooygiisa: "Hadday Man City gool ka dhalisaan, ku dabaaldega." Waa ciyaartooy hore sida Cole Palmer iyo Raheem Sterling, laakiin Raheem Sterling gool ka dhali kuwa kan kuma dabaaldegin. Waa kooxdiisii uu la soo qaaday afar Premier League, kuma dabaaldegin. Hadalkii Pochettino wuu iska dhiga tiray baa runtii, laakiin jamaahiirta Man City qaar baa ninka ku ooriyay runtii. Maalinta meel lagu wado waxaa ku dareemaysaa Man City 27 shoot bay tuurtay, Chelsea 8 bay shuutay, haddana barbaraha la galay. War adig waxaa jirta maalin lagu celinaya jirta runtii oo banooniga maalin lagu wareeraa, maalin lagu soo maagayaa. Waa sababta banooni aad uga hadli karin. Laakiin targetada Chelsea shan, kuwan afar bay ahayd. Possessionka Man City waa badneed runtii, saasoo tahana nimankii waa lagu dhagay. Midda kale, Haaland waxay ahayd maalin layska ilaawo buu ahaa runtii. 10 shoot buu tuuray, laba un baa target ahaa, laba banaan, shan banaanka, saddex big chance-na waa khasaariyey. Ya maalin xun bay u ahayd ninkan uu liitay runtii oo macmalaha Maxamed Saalax baa ka nixiya isleedahay maanta gool runtii. Weliba laba ciyaaryahan oo Man City ayaa maalin gudaheeda intay sagaal shoot ka badan sameeyeen haddana gool ka waayay ciyaar Premier League 8dii sano ugu dambeeyey. Aguero hadda kahor minute bidaa ku sameeyey mida 7dii, haddana Sterling, Highland Haaland Chelsea buu ku sameeyey runtii, maanta ugu dhali waayay goolkiyo. Laakiin Rodri oo gool xilli dambe dhaliyay wuu badbaadsaday rikoorkiisa. Ilaa hadda ninkan waa unbeaten isagoo Man City u ciyaaraya sanad EBU ya. Marka waxa weeyaan City waxa weeyaan caawa lagu qusulayaayo ya aan ooy albaabka xiraysta ku jiraan. Marka waxa weeyaan sida Janiska waa ka wareegtay. Markaan Liverpool weeyaan Janiska Liverpool shan maanta arkayna wala shaqay diyaar u ahayd. Ya Liverpool gaajo weyna ka muuqatay. Ya wala war waa jira Premier League-na ilmihiina ayaantan wax ma celinaymo, ilmihii yar yaraa oo dadku dhigi jiray wax ma ku dhagoyo macnaha. Still Man City waxaa ku socota Man United, Liverpool, Arsenal waa ka. Marka waxa weeyaan City maalin lagu dhagay bay ahayd runtii. Marka shaqo ma rabaan ciddii ya caawa ciddii madaxa cunaya ya shaqo ma rabaan. Xilli maalinta markay saddexdooda wada ciyaareen, Liverpoolna afar ay ku badisay, Arsenalna shan ay ku badisay, Man Cityna bareej ay gashay. Arsenal maalin waxay ahayd runtii Odegaard hood laban isaga goolka bilaabay, Saka waa ku daray, Trossard, Havertz. Maalin cajaa'ib bay ahayd runtii oo Bukayo xataa uu laba ku tuurtay runtii. Marka Arsenal waxa ay badinayaan sanadka cusub shan ciyaarood oo isku xiga bay badinayaan runtii. Waxaadna og tahay waa markii ugu horeysay Arsenal historiga sanadka bilowgiisa ay wada badiyaan dhammaan shantooda ciyaar Premier League, waa rikoorkoodii ever. Arsenal shaarteeda daacaddii inaba caadi maaha. Waxaanay dhaliyeen 11 gool labadii ciyaar lasoo dhaafay. Arteta wuxuu yihi qalad sanadkii hore ayaa tan wax naga baraysa. Marka Arsenal waa soo dhigatay, wuxuu yihi ana Arteta inaan kufa habarteeday ka taawuro macnaha. Liverpoolna saasay taagan tahay, nimankiina waa kufeen caawo. Waa ka 21 gool bay xataa Arsenal dhalisay shantii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League oo goolashu waa iska free. Arsenal markay inaba caadi maaha. Bukayo Saka xataa wuxuu haystaa Premier League si sanadkan cusub sida uu dhashay 2024 in ka badan cid kasta. Bukayo Saka 2024 Crystal Palace uu ku caawiyay, Nottingham uu ka dhali, Liverpool uu ka dhali, West Ham uu laba ka dhali, Burnley oo uu sidoo kale ugu shubay maanta. Waxa weeyaan Bukayo Saka, Bukayo Saka waa shuqulayay runtii. Marka ya maanta marka City unbay marada ka dhacday mooyaane, Liverpool iyo Arsenalba waa baxsadeen. Caawana ciddii gambarka waa lala helay kulle. Haddana Brentford ha kukufayaa Brentford Saka maxaan idin lahay, Chelsea kukufayaan idin lahaa, shaqa ma rabtiine, waana ku kufteen. Haddana waxaan idin leeyahay Brentford kukufahayaahe. Anigu waxaan aaminsanahay Benoni weeyaan, waxaan si kastaba kooxda loogu saadaalo Real, laakiin uu kamaldaarina calowgiyaan aaminsan. Haddana waxaan idin leeyahay Brentford le yaa ayaan lagu korkufin le. Markaas waxay noqon doontaa ka daro dibidhal yey. Maxaa la maraya mataqaana? Febraar la maraya, Mars haddii la dheelo, Abriil horyaalka la qaadaa. Febraar la maraya, Mars haddii la dheelo, Abriil, Mayn waaba joogtaaba horyaalka. Marka waa kaayo xaalkii Premier League maalinka waa kaa. Arsenal iyo marka Liverpool baa isla qoslaya caawa, Man Cityna waa kaayo xaalkooda habeenka. Ya Chelsea waa team weyn daacaddii, laakiin waa Chelsea baryahan Liverpool waa basaraysatay. Aaw basarkii weliba Liverpool oo dhowr ciyaartooy qaar ka maqnaa, halka City waxeeda ay joogeen. Waa sababta inaad ilaahay Liverpool waa koox isfurdaamin karta. Ya haddii baa isfurdaamin karta adoo ciyaartooy kasta kaa maqan yahay, meela u socotaa. Qaacidadaas banooniga ka jirtaa waa qaacida maqaar oo sheegaysa haddiiba cid kastoo kale ay kaa maqan yihiin, weli aad sii baxsanaysa sidii maanta oo kale. Goolhayu waa maqnaa, rag badana dhaawac ku baxay, still hawshooda bay qabsadeen. Dhankan Barcelona caawa 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Xilli dambaa nimankii laga daba keenay, Lewandowski baa ay ku baxsadeen runtii. Xavi xataa ma qusul gariirin runtii oo waxa weeyaan bahashu odagu baryahan waa ku xun. Lewandowski goolka bilaab moogtahay 90gii agteeda, yacni maya, Aspas baa afartadoo ka bareejiyay runtii. Lewandowski baa dhammaadkii ciyaarta u dhaliyay mid kale penalty. Waxa weeyaan Barca waxa weeyaan ayaantan waa ku xun tahay. Ya Barcelona ayaantan xaalkoodu ma fiicna. Xavi marka hataa loo iska yiri Qusul maa jire, xaalkooda sanadkan waa galab galabe. Todobaadkan Napoli bay la ciyaarayaan iyadoo aan ash ahayn. Lewandowski marka waxa weeyaan waxa uu iminku Barca u dhalinayaa gool saddex ciyaar soo xigta La Liga. Baryahay dhan baa laga shakisnaayo cunuga yaray Lamine Yamal hal buu dhaliyay, yacni gool kale uu caawiyey, taasoo ka dhigan inuu seasonkan haysto shan gool, lixna uu caawiyey tartamado dhan. Still 16 sano jira, waa 16 sano jir, inabaanu caadi ahayn weeyaan runtii. Yaa duuka aa sheegaysin, wallahi Lamine kuma dhaco, Lamine Yamal kuma dhacan ku yiri. Alla, Lamine ma loo dhawaa karaa? Lamine dad soo dardaraade oo saa intuu soo dhaho Bruno saa u dheelayo, dhalanayo, baashaalaya. Ar Lamine lama geli karo. Yaa cunugaas cunug Lamine iyo wadada aragti ninkan kan lug Lukaku leeyahay, kana lug Messi uu leeyahay, isku mid ma ahanba. Cunug la iska gaardinaya maanta dhan, saas la u dulduulaya, yaa Cali dulduulaya, saasuu la dulduulaya maanta dhan, asaa isku mashquulsan, asaa is ruxaya, asaa is wareerinaya. Yaa maya maya, walle ayagoo Koulibaly markooda iska tutugubay ahayd runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal, Madrid iyana way ciyaari doontaa maalinka todobaadka mugta. Iyagu ciyaartoodii Champions League way ciyaareen, maanta way ciyaarayaan Real Madrid. Kolley ayaamaha Madrid lama arkin oo barbara galaysa runtii. Waxaa leeyahay Vallecano bay ahayd kooxda keliya ee Madrid shabaqeeda kala seasonka La Liga, waana ciyaartii ka dhacday horaantii seasonkan gegada Bernabeu. Marka kolley haddana Vallecano bay la ciyaarayaan. Marka taasu waa ta eber bay ku dhamaatay. Laakiin waa laga yaabay sanadkan waa ku dhacday kin yaa waxa weeyaan Munchen buu u soo inuu koob la daldalo. Munich oo weerarsan tahay hadda maanta Leverkusen waa badisay 2 gool iyo gool, sideed dhibcood hogaan kaga hayaan Bayern Munich. Hadday sii kufto waa loo yaabaa maanta. Waxaan halka ka soo baxay inan khatar badan yidhahdo Frimpong. Manchester baa doondoonayso dambeed midig oo aan caadi ahayn weeyaan. Haddana marka lagu dhaliyay waa ninka sikan dhaliyay sagaal gool, 10 goolna caawi runtii. Ninka waa ninaan caadi ahayn, yaa waa nin looda doondoonayo. Kolley isa hor usoo wadan doona Liverpool. Kolba hadda Arnold balaaye qabaane, hadduu meelahan kala qabto waa usii wadanayaa. Bayer Leverkusen xataa waxay bareejisay rikoorkii unbeatenkii ugu dheeraa ee ay kooxi sameeyaan taariikhda Jarmalka Bundesliga. Ya Bayern Munich rikoorkooda bareejeen 32 ciyaarood bay iminka unbeaten yihiin, 28 ay badiyeen, afar bareejo, yacni saas shan ay dhaliyeen, laa saddex gool laga dhaliyey. Marka waxa weeyaan rikoorkii waxay bareejeen Bayern Munich oo haystay taariikhda rikoorka tartamada idil riko unbeaten ahaato taa wata. Liverpool Ibrahim Konaté saacadii ugu dambeeyay markay ciyaarta Liverpool lamaatay waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: ka hormeel Rajaniskiina ninka free lagu heli karaa saaxiibkiin Mbappe ee isku wadanka tiini? Wuxuu yidhi: "Daacadda markaan ka hadla guys, yaa waad ogtihiin buuri, yaa ma waxaad ku fikiraysaa inuu noo imaan doono Mbappe? Waa ognahay buuri meel meesha Mbappe u socdo." Xalay aan idin Madrid waa loo waabsan yahay. Maalin Arteta wuxuu yidhi: "Maxaan isugu daalinayna cid meel kale u socdo?" Manchester waxay tiri: Ma xagga Madrid u socdaa Madrid ar maxaa saan loogu kala baqaa? Yaa wax la tartamo ciyaartoy qaar kula tartama ma laha miya? Yaa ciyaartoy kasta hadduu iyaga aadayo oo lacagna uu ku aadayo, lacagna fiir, dadku nimanku lacag ahaana u rooyihin, historic ahaana u rooyihin, dadku way soo jiidanayaan. Qof kasta Madrid waa ku dhacay waa kaas. Wuxuu ku yiri Ibrahim Konaté: "Maxaa waad ogtihiin buru, waa wad ognahay dhammaantiin meesha u socdee, su-aasha hay weydiin buri mugtahay." Waa ka tababaro Liverpool. Xataa saacad ugu dambeeyay Baabakeed baa lagu soo bilaabay habeenka, malaha kharaar baa ku bilowda malaan ciddii malaha oo isleeyahay Champions League nasiinayo, waa laga yaabaa inuu u nasiinayo kasoo soo ciyaar maalood. Waxaa laga yaabaa inuu sheekh yiri iga xaray waxaan war buu keenay, warka caddaaday macnaha toadkan waxaa la sheegay inuu sheegay kooxda BC yiri waan tagayaa. Wuxuu ka hadlay Klopp saacadii lasoo dhaafay dhaawacyada ciyaartoogiisa. Darwin Núñez wuxuu yiri waxbaa soo gaaray, waan arki doonaa waxa dhaca. Jonas si lamida ya. Marka Liverpool dhaawacyo baa haya runtii, saas ay tahayna waa kaa. Cristiano Ronaldo goolkiisa ugu horreysay Sacuudi Pro League sanada 2024 buu dhaliyay. Maalin is Asian Champions League buu ka dhaliyay moogtahay. Caawana kooxda Al Fatih buu ugu shubay runtii, kadibna lacabkiisii caanka ahayd ee Su Celebration buu odagu galay. Waxaanu goolka ahaa goolkii 32aad uu dhalinayo 33 ciyaarood oo seasonkan ciyaaray Ronaldo, waana goolkiisii 875aad uu dhalinayo weeyaan waayiisa. Still waa all time ninka ugu goolasha badanoo Cristiano wuxuu rabaa inuu 900 gool dhowr gaaro, kadibna 1000 uu gaaro. Maalid wuxuu yiri mataqaanaa war goolasha halkay ii marayaan buuri. Caawana waa ka ku darsaday runtii oo ninka really 1000 buu rabaa baa li runtii. Weliba habeen waxay ahayd asaga wiilkiisa loo cimamaday. Ronaldo waxaa loo siiyey xidiga bisha, waxaa la siiyey xidiga bisha ayaa loo doortay, halka wiilkiisa Cristiano Ronaldo isna la siiyey da'yarka 13 jirada Al Nassr xidiga ugu fiicnaa bisha la siiyey runtii. Waka labada wiil iyo aabihiiba waa loo cimamaday oo abaalmarin baa halkaa lagu siiyo. Waa ka cajuustu runtii caawayana waa kufeen oo xaaladda ku xun. Horyaalkan iska daayay, Inter buu u soconayaay. Ya horyaalkan waa wallahi horyaalkan waa sii galbanaya, horyaalkan waa sii galbanaya. Ya cajuusta maanta haddana way kufeen oo 2-2 Verona bay la galeen. Taas waxay ka dhigan tahay cajuusta waa Juventus ee Inter kor kufeen, Udinese kor kufeen, Verona iminka waa ka Udinese guuldara ka soo gaartay, Inter guuldara ka soo gaartay, imkuna Verona baraj la galeen oo Verona waa ka Atletico qudheedu 5 bay ku badisay maalinta. Ya Tottenhamna saddex ciyaar xiriir waxay guuldara ka soo gaaraysaa Wolves, waana markii ugu horreeyay baa leeyahay historiga ay sidaa ku dhacayso. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.